Dalka Koonfur Afrika oo dhan ayaa dhegta u taagaya warar saacad kasta soo taraya oo sheegaya in waaran xarig ah loo jaray madaxweynihii shaqada laga eriyay garabka dhalinyarada ANC, Julius Malema, oo leh taageerayaal badan oo qalqalgelin jiray dadka caddaanka buuraha yaraanta badan balse saameynta leh, ayaa markani waxa uu qalqal ku jiraa dalka oo dhan. Wararka waxay sheegayaan in waaranka xarigga loo jaray uu quseeyo dacwad loo haysto oo ku saabsan canshuur uu bixin waayey, musuq maasuq iyo lacaga si qaldan loo isticmaalay. Iyadoo wiilkan yar loogu bartay inuu aflagaadeeyo hogaamiyaasha caddaanka, ayaa markan waxa uu kusoo jeestay madaxda ANC ee talada dalka Koonfur Afrika haya, isagoo maalmihii u dambeeyay dabadhigta dowladda, isagoo si gaara u kiciyey shaqaalihii cariisnaa ee qoda macdanta iyo dheemanka. Waxaa laga yaabaa in dalka oo dhan oo ka dhaco banaanbax rabshada wata, iyadoo Soomaalida Koonfur Afrika ay yihiin kuwa saameeya banaanbax kasta oo ka dhaca dalkani, maadaama ay hantidooda iska taalo meelaha tuulooyinka oo ammaankooda aan sidaas u sugnayn, balse markani u muuqdaan kuwa ka taxadaraya arrintaasi. Hogaamiyahani ayaa boqolaal jeer lasoo saaray maxkamad, balse kolkaasi waxaa lagu eedeyn jiray inuu difaaci jiray madaxweynaha talada dalka Koonfur Afrika haya ee Jacob Zuma, kaasi oo isaga fikrad ahaa dhowr shay ka mid ahayn in la isticmaalo heesaha loo isticmaali jiray gumaysiga dalka Koonfur Afrika oo ay aada u dhibsadeen dadka caddaanka ee u dhasha dalkani.
Kiss the poor, the farmer. Kiss the poor, the farmer. Hiribatabata, hiribataba, hiribatabata. Shoot to kill, kill a man. Shoot to kill, Yamasa. Attention.
Si kastaba ha ahaatee, Malema ayaa hore loogu baran inuu ka hadlo arrimaha Soomaalida Koonfur Afrika, balse markani ee taageerayaashiisa oo malaayiin gaaraya laga cabsi qabo inay rabshadahooda u adeegsadaan Soomaalida tabarta daran ee ku sugan dalka Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.